Waa arrin naxdin leh. 180 qofood diyaaradda ayaa burburtay oo South Korea, oo dadka qaar ayaa waxaa hal xabo waa laga waayay. Qaar ka mid ah oo saxaafadaha sheegaya in dad islaamiya ku jireen, qaarkood ayaa ashaadanayay oo islaama. 180 qofood hal mar ayay naftkooda diyaaradda way burburtay. Sidaa arkaysaa muuqaalka, diyaaradda ayuu degaysa haweyga garoonka ayaa cilad qabsatay, kadib way burburtay habeerada khalaas. Adduunka waxaa ugu daran diyaarad inay cilad hawada ku qabsato oo qofka dadka xataa badbaada xataa malaha. 180 qofood ayaa madaxa maanta ka go'day, qaar ayaa islaam ku jiray. Inta islaama Ilaahay ha u naxariisto oo qabriga Ilaahay u waasiciyo, inta dhimatana awal gaale ahayn. Soomaaliya muuqaal meel gaarsiiya. South Korea maanta waxaa ka dhacday mucjiso xuna ka dhacday. 181 qof ayaana nafta hal mar weysay. Cadaan iyo gaalo iyo Islaam ayaa isugu jiray. Saxaafadaha qaar waxay leeyihiin islaam ayaa ku jiray oo qaarkood ashaatiinka af ku hayay. Kabacdi waqtigu ayaa ku dhamaa, diyaaradda ee burburtay. Sida muuqaalka video ka arkaysiin, diyaaradda iyadoo soo caga dhigatay oo lugaha hore soo dhigatay ayaa mar uun diyaaraddii qarax camal u qarxday. Ciidan gebi ahaan badbaado waa la waayay. Ambalaas isugu markaas isugu maatay, dabdamiskii, gurmadka degdega. Hal qof oo nool, qofka salafihiisa iyo madaxiisa waa kala garanaya. Waa khatar. Horta diyaaradaha horta riski ugu daran waa gaari ayaa ron. Gaari qof markuu shil galo uu badbaada ama dhaawac ama qaara la helaabo, laakiin diyaarad qarxda haba yaraatee ma jirto. Diyaaradahan qarxaya maalmaha way soo bateen aad aad. Ethiopia Airlines waa ogeeday in maalin saas kale 120 qof oo madax ka jartay oo qaar Soomaali ayaa ku jireen. Maanta South Korea waxaa leeyahay qaar ayaa islaam ahaa shahaadanaya, cadaan ku jiray oo carab ah ku jirta, islaam shahaadanaya, nafta ayaa halkaas ugu baxday oo xataa madaxyadooda xataa waa la waacday ilafood. Waa khatar. Ilaahay anaga baa diyaaradaha qaar la raacayna, wallah waa halis. Adduunka diyaarad ayaa ugu daran inaad shil gasho ama cilad ku qabsato, diyaaradda lagama badbaado haddii marba hawada ku jirto. Maanta saxaafadda adduunka waxay soo qaadanayaan South Korea oo garoonkeedii oo diyaarad ku qarxday. Meeqay waday? Mayaa dhintay? Qaara islaam waa isweydiinaya, isweydiinta tiro badneed. 180 qofood ayaa halkaas naftooda ku weysay. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa halis. Qaar ayaa islaam ahaa shahaadanayay, sida majalada qaar ay soo sheegayaan iyo wargeysyada soo qorayaan. Qaar ayaa islaam in diyaaradda qalqal ku jirtay, ashaatiinka af ku hayay, ashhadu an laa ilaaha illallah, Allahu akbar ku hayay, Ilaahuna badbaadi. Laakiin gebi ahaan maanta malagoodii ayaa halkaas ku eka oo waqtigoodii iska ma dhaafin. Maanta diyaaradahan qaar raacayo waa halis wallaahi. Soomaaliya muuqaal meel gaarsiiya. Adi ahaantaa diyaarad raac leed hor diyaaradahan raacayo marna waa qadar oo qofka qadar ayay kula qarxdaan, marna waxaa waaye, laakiin intaba 80% riskeeda waa badan yihiin. Diyaaradahan dad badan ayaa baabi'iyeen. Diyaaradday mar ay shil gasho ama ay qarxdo, ma laga yaabo in qofka jirkaada la arko, laakiin gaariga doonta shil galo ama gaariga ay dabka kaco ama qof in qaar fakadaan, qaar dhintaan. Laakiin diyaaradda mar hadday qarxdo, hal qof oo nafir Ilaahay abuuray inuu fakanayno, qof walba halkaas ayuu ku shiilmaya oo xataa lafiisa la arki maayo. 2020-ka ayay ahayd in diyaaradda Ethiopian Airline soo kacday hawada sare marka maraysa buurleyda, diyaaradda gebi ahaan ay qarxday. 120 qofood oo isugu jiraan, Jabaan ku jira, Chinese ku jira, Hindiyaan, Maraykanka, Soomaali ayaa u badneed. Hal qof laftiis waa la waayay. Subxaan Allah. Diyaaradaha horta intaas keliya ku xun yihiin oo markay qarxaan hal qof ma deenayo, hal qof hataa ma la arkayo. Maanta marka saxaafadii adduunka South Korea ayay indhaha kusii wada hayaan inta qofood ku dhimatay. 81 qofood ayaa diyaaradda ay wada rakaabka halkay ku dhimatay. Lambarka diyaaradda waa 731 diyaaraddaas waaye oo Jabuuti. Diyaaraddaas South Korea ayay ku degaratay. Markii haweyga saa u soo gashay ayayna hal mar qarxday, sida in diyaaradda qarax lagu weero camal. Waa qadar, waa halis. Diyaaradaha qaar raacayna dhibaato badan ay leeyihiin. Muuqaal qabta meel gaarsiiya. Adduunka waxaa waxaan diyaarad shil ku gal ama diyaarad ayadoo hawada sare ku jirto cilad ha ku dhacdo, ma carari kartid, ma boodi kartid, wax aa qaban kartid ma jirto. Waa Ilaahay Rabbi Raxmaan keliya ku badbaadi. Waa muuqaalkan qabta meel gaarsiiya. South Korea maanta mucjiso ayaa ka dhacday oo dhiig badan ayaa ku daatay. 181 qofood ayaa hal mar nafta kow ka tiri, aana nuuxs lahayn, xataa laf laf ku eg ma jirto. Wax walba waxay noqdeen ceeryaamay noqdeen oo dad qof dadka waa burbureen, oo maanta qof hilibkiisa hata la heli karo oo madaxiisa la aqoonsan karo ma jiro. Muuqaalka meel gaarsiiya, waa khatar. Diyaarada la raacay inay dhibaato badan leeyihiin. Muuqaalka shaqareeya. Ilaahay islaam inta islaama Ilaahay maarata u naxariisto.